Shirweyne ay maanta magaalada tan Muqdisho isugu yimaadeen dhalinyarada beesha iska leh kursiga Hoob 48, islamarkaana uu ku fadhiyo Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, ayaa maanta ka dhacday magaalada tan Muqdisho. Dhalinyarada kulanka isugu yimid ayaa waxay tilmaameen in loo baahan yahay in kursigaasi si cadaalad ah loogu tartamo. Maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen iyo guddiga doorashooyinka in loo madax banneeyo in ergada si xalaale usoo xushaan beesha iskale kursigan iyo dhaqankoodaba. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada oo isugu jira rag iyo dumar, waxayna sheegeen in sanadii 2016 wixii ka dhacay Galmudug aysan dib usoo laaban.
Maanta kursigan xoogga saareena waxaa waaye waa Hope 48 oo ku fadhiyo ee Generaal Gafo. Sidaad og tihiin, kursigaani waa kursiga keliya ee saddex doorasho gala hal teeram, saddex doorasho gala. Saas muula socotiin? Horta wuxuu ka mid yahay kuraastii markii Cadaado lagu boobay dib loo soo celshay ee isku raaceen guddigii khilaafaadka iyo beesha caalamka liiska ee soo saartay kursigii uu horreeyo ahaa.
Qabiilka xisbiga waa xilligan oo lagu coday lahay. Marka waxaa la rabaa inaadan ka xishoonina, xuquuq aa leedihiin waaye in la idin doorto, waxna dooratiin. Cid idinka diidi karta ma lahan. Waxaan diyaar u nahay inaan wax dooranno. Qofkii rabto inaan dooranno hanoo imaatee doorta hana dhahdo. Haddaan ku qanacno waa dooraynaa dhaha, haddaan ku qanci weynana waa iska diidaynaa. Intaas keliya waay waxa meesha lagu wado. Cidna lama dhibaateynaayo, cid lama gooniya lama caayaayo, cid qabiilka lagama saaraayo. Cid kastoo qabiilkan kamid a xisbigaana kamid tahay ha timaado, ha tartanto. Hadday guulaysato lama diidano, laakiin iyo isku dayin inay siyaabo kale iyo inay qabiilka qabiila ahayna iyo codayhaayo iyo waxaas inay tiraahdo, adinkuna ha ka ogolaanina.
Maanta waxaan u taagannahay oo aan ka hadlaynaa waa kursiga Hope 49, 48, raalli lahaada, waa 48. Waa kursi ay leedahay Habar Ceeno, waxaana xaq u leh inay doorato Habar Ceeno. Ma rabna inaan cid gaara wax ka sheegno, laakiin keliya waxaan rabnaa inaan caddayno kursiga inuu yahay kursi qabiil leeyahay. Waxaan rabnaa in ay dhacdo sida boorarka ku qoranba, inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, qof walba oo codkiisa dhiibto isu furan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay noqon doonto xafladdan xaflad sida tan oo kale maanta ay u furan tahay, inay doorashada kursigaana u furnaa doonaan rajaynayna insha Allah.
Waxaan wada ognahay haddii aan ahnay beesha Habar Ceeno, runaantii nin oday hadda kor waxaa laga sheegay qandhaa qabataa lahay, marka zaa'id oo qandha u qabatay, markuu soo kacay alla warniyo balwaran, markaas wuxuu dhahay mid qandhaha ay qabatay doqoni xilligan qabri aan dhexmaa lahayd. Waxaa leeyahay marka haddii annaga dad aan ahayn ay ahaan lahaayeen oo maanta anaga matalaadii aan rabnay nagala waayey, aan weynay, oo dadkii dowladda nagu matalayay aan weynay, haddii aan xildhibaanka lagama rabo inuu fiisa soo saaro, inuu gaari cad ku siiyo iyo inuu shaqo ku siiyo. Xildhibaanka si saxda waxaa waaye in codka adiga aad ku lahayd dowladnimada iyo institutionka xilligaas jiro oo kugu matalo si sax ah.
Annagoo isla wada jirna tikitka inaan goosana noo dhiman, marka wax kale nooma dhinne. Nin kasto inuu raadsado tikitkaas uu bixi lahay, xubintiisa iyo codka ka maqanna uu raadsan lahay. Aadaana u mahadsantihiin 100%. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan annagoo isku duuban aan soo qaadan doono labada kursi oo Habar Ceeno oo naga maqan, ninkii ugu mudnayna uu soo qaadan doono oo cadaalad ku tartami doona.
Waxaan rabnaa qofkii kursigaan rabo inuu u tartamo inuu si daacada oo cadaalada oo dadka dhan wada yaqaanaan oo qorsheysan inuu kursigaa ugu tartamo.
Ogaada keliya le inaan xafla aan loo dhigaynin shirarka iyo xafladaha xumaan keliya looma dhigay, wanaagna waa loo dhigaa. Haddii qofku mudaysana in loo samay doono, waana rajaynaa dad mudaysta inay imaan doonaan, sababtoo ah dadaal badan aan samaynay. Sidoo kalena qur-aanka meelo badan aad ku aragteeno, in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala ah la yidhaha. Qofka wanaag haddii la sameeyo, adi waxaad samaynaya aad wanaag u rajaynay. Waxaan rajaynaya wixii aan soo samaynayna annaga waxay naga aheeday niyad wanaag iyo inay yimaadaan wax wanaagsan oo dadkaan anfacaya. Marka ma rajaynayno inay khasaari doonaan dadaalkeeni. Waxaan rajaynaynaa in la maqli doono, ay hirgeli doonto dad wanaagsan oo laba qofood oo dadkaan mateli kara. Haddii xataa kuwa joogi jira yimaadaanna, in quluubtooda Ilaahay bedelo. Dadkaan ducadoodaan rajaynaynaa inay ayaduna naqon doonto oo ay timaado dad wanaagsan oo dad la wareegi kara.
Gabagabada warmurtiyeed ee soo saareen ayaa warbaahinta loo akhriyey.
Maanta oo ay tahay taariikhda 23-ka bisha 12aad 2021, maalin Khamiis ah, waxaa shir iskugu imaadeen dhallinyarada beesha kursiga Hob 48, waxaana ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Kow, waa in la ilaaliyaa wax kasta oo keeni karo kala qaybsanaan beesha Habar Ceeno dhexdeeda ah.
Labo, waa inay odayaasha beesha doorkooda qaataan kana fogaadaan wax kastoo keeni karo boob doorasho. Saddex, waa inay dhacdaa doorasho xor iyo xalaal ah loona siman yahay. Afar, waa in laga hor istaagaa waa in aan laga hor istaagin labada kursi ee beesha Habar Ceeno cid kasta oo buuxiso shuruudaha doorashada si loo helo tartan furan. Shan, waa in aanan la aqbalin wax kasta oo keeni karo boobkii iyo dhibaatadii dhacday 2016-kii inay soo noqoto mar kale. Lix, waa inay dhalinyaradu qaataan doorkooda kaga aadan doorashada. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.